Qofka cashuur daraaddeed laysaga hor yimaado asaa gardaran, asaa gardaran si kastaba aata. Askari iyo booliis iyo military iyo nabad sugid iyo maxkamad, wax kastoo tuul oy dowladda leedahay u isticmaali kartay u isticmaalay qofkaasi inuu cashuurta bixiyo awgeed. Askarta jaamacadda inay soo dhex joogsadaan wax oo fiican maaha, muuqaal fiicanna ma ka tarjumayso. Laakiin professor, aniga adiga waxaan soo joognay ayadoo askar ajnabi ah jaamacadaha ay soo dhex joogsato, ardada ay ka raacdayso oo laga kala cararo jaamacadda, niman taangiye wato iyo madaafiicii qoryo xambaarsan jaamacadda inta soo yimaadaan oo jaamacadaha albaabadooda inta soo siibtaan ay qoryo ka dhigtaan, ay raashin ku karsadaan yaana soo maray. Marka waxaan leeyahay jaamacadaha, guddoomiyaha muxuu ahay ha iga gaarsiiye duruuf askari inuu jaamacadda dhex yimaado kalifaysa ha laga ilaaliyo horta jaamacadda. Haddaan loo baahanin ma imaalahayn. Aniga hadda wax dhacay ma garanayo, aad halkaysaan mar maqlay, laakiin duruuf askariga inuu jaamacad, askari booliisa inuu jaamacadda soo dhex istaago, militariyaa soo dhex istaagi jiray, mooryaanaa soo dhex istaagi jiray, niman ajnabi oo cadowaa soo dhex istaagi jiray. Booliis maanta hadday joogto waa caymanaa, ayagana waa ka celi doonaa maxkamadaha. Laakiin maxkamadaha iyo maamulkooda waxaan ka codsanayaa in aanay ayaguna sabab booliis inuu yimaado meesha keeni karta aanay abuurin ama aanay dhicin. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan si guud rabaa inaan uga hadlo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dhowr iyo toban kun oo ardaya dhigata, mucallimiinta tirada badan ee waxbarashada heerkaas gaartay ee khibradda leh oo qaarkood adduunyada ayagoo ka shaqaysanaya ka soo tegey, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la furay markay maqleen yimiday ee macallimiinka ah, in biilka yar iyo transportationka yar oo la siiya aan la awoodi waayo, dowladdu ay awoodi weyso, waa dhibaato. Dowladdiina ma awoodi karto haddaanay dadka lacagta bixin. Dowladdu beer lacag laga tacbo ma qabto. Dadka Soomaaliyeed jeeba, wiilka koobka shaahiga caba iyo kambajaajta raaca iyo islaanta, maxaan ku rahdaa, yaanyada suuqa inta ku fidsatay saakay ku gadayso, iyo midka dukaanka yarkaa macdaarka yarka ahoo 5ta kiilo sokorta ah gadaayo, lacagta laga qaaday waayo horta lacagta aan ama jaamacada ku dhisanayno dowladdu ama mushaar ku bixinayo ama askariga frontiga jiro. Wallaahi masawirada askarta frontiga jirta qaarkood aan haayo haddii aan idin tuso, wallaahi dhammaantiin waa ooynaysid, meeshana ma ka kacaysid. Wiilashaas yaryarka ee la jiilka ee la faca kuwa maanta qalin jibinayo ee frontiga jiro ee dharka korkooda ku dhammaaday ee kabaha korkooda intay ku go'go'een dhul dhagaxasay cadow ugu eryanayeen, cagacaddaan inta meesha ku socday cagahoodii ay go'een, ee inta ku dhibaatooday xanuunsaday joogi waa la soo qaaday isbitaal in la keeno gaaray, socod uu socday oo lugeynayay lugihiisa muxuu ahay dhibaatadii gaartay awgeed. Cashuurta bixi markii la yidhahdo, maya, dowladdu waxay dhibay nagu haysaa, maxaan ku irahdaa, intay ka dhacday, xaggay ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mustawo ay joogaan kasta, macallin hadduu yahay iyo mid warshad leh hadduu yahay, inta u dhexayso cashuurta ku waajibtay su'aal kama keeni karaan, waa inay dhiibaan. Dalkan meesha uu joogo in lagu haaya nin raba ayaa cashuurta diida. Ogaada, su'aal qofka ka soo celinayo canshuurta dowladda ee yar, ayadaba aad u yar oo bajetkeenna wax yar oo kamida ah, inta kale caalamaana kaalmeeyo, kaalmaan ku helnaa, laakiin ciya ayaa loo cila dhaanshaa. Dowladdu waxaan maxay ku tacliinta, wasiirka tacliinta waxaa leeyahay dowladda bajetka tacliinta meeqa waaye? Dowladdan tacliinta ma danaynaysa, naga dhaafa. Dowladdiina ma haysato. Waxaa leeyahay war annaga keenso, waxaan ku kabnay, waxaan kugu darno, keenso shilin, keenso 2 shilin aan kugu daraynaa ama 3 shilin aan kugu daraynaa. Shilinkii wallahi ma haysta, labadiina si idin siima ku siimaynaa la dhahaa. Waana logic, there is no sababa ma jirto loo siiyo qof, maxaan ku irahdaa, ee aan waxaynayn. Qalabka waxbarashada, agabka waxbarashada cashuur male markuu dekada ka soo degayo. Wax badan oo waxbarashada loo isticmaalaa cashuur ma laha, laakiin waxyaaba qaarkood oo aan la dhaafinaa jiro oo ay waajib tahay. Askarigaas waa cagabaxay aan leenahay, $200 uu qaataa, canshuuraa laga gooyaa. Horta inaa ogaatiinaan rabaa.
Mishaarkiisu waa $200. Waa minimum wage dowladda mishaarka ugu yar ay bixiso waaye $200, sida qaanuunka uu qababa. Canshuuraa laga qaadaa, meeshaasuu jiraa. Adiga oo beledka jooga, bilaa caleyk, oo lacagtaas 10 jibaarkeed ama maxaan ku irahdaa 5 jibaarkeed iyo ka badan qaata, see u dhehe muxuu ahaay iyo cashuur lagama qaadayo, cashuur lama qaadayo? Mishaarka aad qaadataa cashuuraa lagu leeyahay. Cashuurta laga qaadana waa midda aad adoo ammaan ah aad jaamacadda inaad ku tagto ood uga soo noqoto aan ka shaqaynayno rabno, oo wiil u dhimanayo, mid u dhaawacmayo, mid u curyaamayo. Qofka cashuur daraaddeed laysaga hor yimaado asaa gardaran, asaa gardaran si kastaba aad askari iyo booliis iyo military iyo nabad sugid iyo maxkamad, wax kastoo tuul oo dowladda leedahay u isticmaali kartay u isticmaalay qofkaasi inuu cashuurta bixiyo awgeed. Marka arrimaha noocaasa waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaa bahda waxbarashada waxa laga cashuuraya haysataaba iska yare, laakiin waxaan fariintaasi u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.